Hawaale Waran. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, khibraddii, tijaabadii nololeed iyo aqoontii guunka ahayd ee uu la soo darsay muddadii uu adduunka guudkeeda joogay, waxa uu ugu soo gudbiyey bulshadiisii baahida u qabtay qaabab kala duwan oo ay ugu soo horeysay qaabkii uu curinteeda iyo caynkeedaba majaraha u noqday. Waa tixdee. Mar kale waxa uu ugu soo gudbiyey qaabkii macalinimo oo arday toos ah iyo kuwo baahidii ay qabeenba barashada noloshu ay ardayaysay. Qaababkaasoo dhan waxa uu ka gaadhay Abwaan Hadraawi fig iyo meel ay adag tahay in dabadii la fuulo. Gudbinta fariinta nololeed, fikireed, tijaabeed iyo aqooneed ee uu soo gudbiyey Abwaan Hadraawi, waxa uu dareenkeeda u sheegay inuu ku tijaabinayo gudbinteeda dhabo cusub oo calaalinteedu u fududahay bulshada inteeda badan. Hadal tiraab ah oo uu dhiganaha Hawaale Waran iskugu geeyey ayuu abwaanku qalinka u qaatay. Waa nolosha iyo qalinka sida uu ku cabbiray.
Buugga Hawaale Waran ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allahu naxariistee, uu qoray 2009kii ilaa 2012kii, waa buug macnayaal badan xambaarsan. Waa midda koowaad ee magaca buugga sida ka muuqataba waa buug Awaalo Waran ah, macnaheeduna yahay buug dhabka hadal ah weeye, oo uu Hadraawi kaga dhab hadlayo ama uu kaga dhab warramayo afkaartiisii nololeed ee uu aaminsanaa, dhaqankii Soomaaliyeed ee ku dhaadashada lahaa ee uu soo gaadhay, falsafadihiisii uu aragtiyaha nolosha ee kala duwan ee siyaasad leh, ee waxa weeye dhaqan leh ee uu haystay.
Ugu horeyn araarta abwaanku wuxuu kaga hadlayaa sababta uu buugga u qoray. Waayo dad badan waxay isweydiinayeen Hadraawi oo ah abwaankii cabqariga ahaa, sugaanta taabudka ah ee faraha badan tiriyey, ee ka midka ah abwaanada foolaadka ah, muxuu uga baahnaa inuu buug qoro? Horta ugu horeyn waxaynu sheegaynaa Hadraawiga buugga qoray iyo xilliga ay kusoo beegantay inay ahayd xilligii uu Hadraawi da' furay, waayo aragnimadiisuna heerkii ugu sarreysay ay maraysay. Waa xilligu soo saaray maasooyinkan anigu shakhsiyan ugu jecelahay ee Dabahuwan iyo ay ka mid tahay maasada Afkusiran, oo ah kuwa falsafad ahaan ugu culus ee Hadraawi uu leeyahay, kana qoto dheer mashaakilka Soomaali dhexdeeda un ka taagan, oo ah mashaakilaadka adduunka ka taagan ee sida isku midka ah dunida u saameeyey, Soomaaliduna ay dhibanaha ka tahay, si guud u sawirayo oo ay tahay gobo'dii iyo miiddii sugaantiisa.
Aaraarta buugga Hawaale Waran waxa uu Hadraawi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, kaga waramayaa sababta iyo ujeedooyinka uu buugga u qoray. Sida Hadraawi dee caadada u ah ee dee sugaantiisaba ay lahaan jirtay, isagoo ujeedadaa ka hadlaya Hadraawi waxa uu u xuub siibanayaa arrimo aad u qoto dhaadheer oo ah ay ka mid tahay nolosha iyo hamiga qofka bini aadamka. Marka isagoo isku soo xidhaya Hadraawi wuxuu ka waramayaa sida ay noloshu uga xeel dheer tahay qof kasta oo bini aadama, qof kasta oo bini aadamana ay noloshiisu u dhammaato isagoo ku jira halgan ama uu ku jiro hami uu gaadh isleeyahay oo xaqiiju isleeyahay. Hadraawi wuxuu ka waramayaa qofku xitaa hadduu meel gabo in weli inta uu nool yahay qofka uu han ku sii jiro oo uu isleeyahay wax kordhi, wax qabo. Wuxuu tusaale cajiiba usoo qaadanaya dadka waayeelkaahi marka ay socodka gabaan, ay sariirta sariiryaal noqdaan, weli inay isku dayaan inay xilka xaafadda in ka gutaan oo ay ogaadaan waxyaabaha socda oo yaa soo galay, maxaa la yidhi, yaa shanqadhaya yidhahdaan. Sidoo kale waxa uu markaa Hadraawi leeyahay, maadaama uu in badan ummadda tix kula soo hadlayay, in hamiga isaga ku jira uu u diray bal haddana isku day inaad ummadda qalinka iyo tiraab aad kula hadasho. Halkaas ayuu ka abuurayaa xidhiidhinta, ayuu ka sameynayaa xidhiidhin ka dhaxaysa hamiga nolosha iyo qoridda uu buuggan qoray.
Buuggan oo ay hawl badan iga qabsatay waxaan uga jeedaa la daba qabto taariikhdii, aqoontii iyo aftahamadii Soomaalidu lahaan jirtay tan iyo waayadii ay beeshu ku sugnayd xoolo dhaqato reer guuraa ah.
Arrintani laba nuxur oo ballaadhan bay leedahay ama aynu ka fahmi karnaa ujeeddada uu abwaanku buuggan u qoray. Ta koowaad waxa weeye, maadaama oo aan maansadu wada xambaari karin Fikirkii abwaanka ee xilligaa amaba waayo aragnimadiisii iyo aqoontiisii in la dhiteeyo wax maansada ka badan oo abwaanku leeyahay, lana sii amba qaado oo dadka Hadraawi heerkiisoo kala gaadhay ama ku dhow ee Soomaaliyeed ee kale ay ku dhiiradaan iyaguna inay wax qoraan oo ay dhiteeyaan bal cilmiga kale ee maansada kaba sii qotada dheer ee ku jira. Muxuu usoo joogay abwaanku nolosha, siduu arkaa berigii uu maasoonayey oo iminka muddo badan ka dambeysay, maxaa u kordhay, wacigiisi maxaa iska bedelay, waa maxay taladiisu? Waxyaabo badan oo u baahan in la dhiteeyo ayay dawo ka tahay. Talabaad waxa weeyaan in qoraalka la dhiirigeliyo, maadaama aynu nahay bulsho aan qoraalka weli taabagelinin, in la dhiirigeliyo qofku inuu wax qoro ama wax laga qoro oo aynu ku dhiirano.
Anugu aragtidan ka qaatay ama fahamkan ka qaatay ararta markaan akhriyey waxa weeyaan in maadaama suugaanta oo muxuu ahaye waa laba jeer ay qiimaysan tahay, oo mar waa weelkaa lagu qiimeeyo siday u eeg tahay, siday u dhisan tahay, muuqeeda, midabkeeda, dhalaalkeeda, soo jiidashadeeda iyo muuqaalkeeda guud ay ku qiimaysan tahay, marna ay ku qiimaysan tahay waxa ku jira weelkaas oo ah nuxurka iyo macnaha iyo falsafadda iyo iidaanka iyo waxa uu dee mugga uu xambaarsan yahay weelkaasi. Hadraawina labadaba uu dhigii kaga horreeyey, laakiin halka xooggiisa iyo mucjisadiisu ay ku jirta ay ahayd in Hadraawi uu u xoog weynaa, inkastoo sugaantiisu aad ilaa xad u qurux badnayd, haddana mar kastaba ay kun jeer kasii qurux iyo qiimo badnayd aragtiyaha koran, falsafadaha baaxadda weyn leh iyo muxuu ahaye aqoonta ku jirta ay xambaarsantahay ay weyneyd. Laakiin aqoontaas ay fahmi karayeen ama heli karayeen in yar oo si qoto dheer la suugaanta u fahanta ayaa heli karayay. Dadka kale badan intiisa kale waxa kaga xidhnaa dabar. Markan Hadraawi dabarkaasuu si run ah u jarayaa, tixdii buu ka wareegayaa, tiraabtuu gelayaa si dadku uga haqabeelaan.
Aaraartaas kadib waxa uu furayaa baal ay ku qoran tahay noloshii aan soo gaadhay, taasoo uu kaga warramayo waayihii uu joogay iyo wixii lagu dhaqnaa wakhtigaas, wixii la isku majeeran jiray, wixii laga caagnaa, wixii muunadda lahaa iyo wixii aan cidna mahadin jirin. Tacab, kaalin la buuxiyo iyo milge iyo maamuus ayuu wakhtiga abwaanku ladh uga dhigay. Waxa uu barbar dhigay aminta hadda ee wax kastoo wanaagsani ay waafinmadii kasii wiiqmayso.
Cutubka koowaad ee noloshii aan soo gaadhay runtii waa arrin uu Hadraawi dee aada uga sheekeeyo, oo hadday dabahuwan tahay iyo hadday sheekadiisa kala tahayba Hadraawiga dambe uu aada ugu dhegan yahay oo uu aad marka horeba qiimo badan oo saa'ida uu u siiyo. Cutubkan Hadraawi wuxuu kaga warramayaa noloshii uu isagu markaa yaraantiisii soo gaadhay ee uu ku ababay ee ay ku noolayd ee ku sugnayd bulshada Soomaalida, gaar ahaan qeybteeda xoolo dhaqatada ah oo qeybta uu isagu markaa Hadraawi uu ku koray ahayd. Hadraawi waxa uu sifaynayaa in bulshadaasi ay ahayd bulsho leh dhaqan muslim oo uu runtii ku qeexayo sifada ugu cajiibsan ee muslimnimada lagu qeexo, oo ah kasaahididda xumaanta iyo ka dhowrsashada wixii dhaawac ku ah bulshada iyo qofka sharaftiisaba. Ummad nolosheeda ay sal u tahay dadaal iyo tacab joogto ah oo aanu meelnaba ku lahayn iska fadhiga iyo caajisku. Wuxuu sawirayaa sida qofku da' walba oo uu jiro uu nolosha ugu lahaa kaalin uu qaato iyo door uu ku leeyahy. Waxa uu ka warramayaa in nolosha bulshada uu soo gaadhay ay ku dhisnayd aqoon ay bulshadaasi u leedahay nolosheeda, oo iyada oo aan waxbana qorin badideedu waxbana akhriyin, sida iminka aqoonta caalamiga lagu qeexo, inay haddana ahayd bulsho koobtay waxyaabaha saameeya nolosha ay markaas ku nool yihiin. Waxa uu Hadraawi ka warramayaa noloshaasi inay hagayaal u ahaayeen afar shay oo ah falsami, oo uu Hadraawi ku qeexayo in wax wanaagsan ay tahay qofku inuu qabto. Farshaxanimo. Farshaxanimada Hadraawi wuxuu ku sheegayaa waa karti lagu daro qofku marka uu shayga si fiican u qaban karayo. Xeel dheeri oo ah waxa saamaxaya farshaxanimada, iyo aftahanimo.
Waxa uu xusayaa noloshii Soomaalida ee la majeeran jiray, ee gobonimada badan lahayd, ee maganta lahayd, ee sahanka lahayd, ee sooriyada lahayd, ee guurka toolmoon lahayd, ee sariiga iyo birmageydada lahayd.
Ayuu abwaanku sawirayaa maxaa sal u ahaa inay noloshaasi sidaa u wanaagsanaato, iyagoon dadku aqoon maadiya lahayn, qoraal lahayn, haddana gobonimada Soomaalida ee sidaa cajiibka u ahayd ilaa maanta na la ammaano, maxaa sal u ahaa? Waxuu sheegayaa horta kow inay ahayd bulsho isku filan oo hodan ku ah xoolaha Ilaahay ku galaday, deegaan iyo dhul ku habboon habnololeedkooda oo aan dhibaato lahayn. Wuxuu sheegayaa in bulshadu waxa ugu weyne ilaashataa ay ahayd sharafka iyo qiyamka, oo qofku waxa uu ku dhintaa uu sharaftida ahayd. Waxuu sheegayaa in bulshada dhexdeeda uu danlaawuhu ceeb ka ahaa oo da' kastaa lahayd hawl ay ku foofto si aan geediga nolosha u wiiqmin. Abwaanku waxa uu xusayaa inay sabab u ahayd in bulshadu saa u qurux badnaato in hunguriga iyo maaragtay hanyaridu ay bulshada dhexdeeda ceeb ka ahayd. Waxa uu soo qaadanayaa mahmaahyaha kumanaanka ah ee arrimaha dhiirigelinayay oo ay ka mid ahaayeen nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, iimaan Allah uur buuxsha, hunguri wadkii ma arko, iyo mahmaahyaha kale ee caanka ah ee laga dheehan karo maxaa ku weynaa bulshada xilligaa noolay.
Bulshada aynu ka hadlayna waxa ay ku guulaysatay inay xumaanta ka fogeeyaan dhexdooda. Waxa ay dhexdooda ka reebeen fadhiga, sheekabaraleyda, beenta, wax isdhaafinta, iskudirka, xinka, xasadka, digdig wax kudoonka, afnacas iyo in allaale intii hunguri la xidhiidha ama samaha, hufnaanta, tacabka, wadajirka, fayqabka iyo dadnimada kasoo horjeeda. Waxa ay garteen in intaas oo dhammi ay dhaawacayso caadooyinka toosan ee loo adeegsado nolosha iyo dhaqanka suuban ee inay noloshu fayqabto suurtagal ka dhigaya. Intaasoo dhan iyo in la hal ah ayay dayro ka dhigeen.
Cutubka labaad ee Hadraawi wuxuu kaga waramayaa Soomaalida iyo xoolaha. Runtii waxa cajiiba Hadraawina in badan anuu aan ka maqlay waxaan la yidhaahdo dhaqan dhaqaale. Haddii bulshada uu xidhiidho dhaqankeeda iyo dhaqaalaheedu, waxa weeyaan waa tallaabo weyn oo bulshada u hirgashay. Waana dee falsafad kasta oo adduunyada la qeexayo oo siyaasadeed wax lagu qeexaa waa hab dhaqan dhaqaale, ama faashiisa la qeexayo, ama hanti wadaag ha la qeexayo, ama hanti goosi ha la qeexayo, mid kastaa wuxuu ka bilaabma waa hab dhaqan dhaqaale. Halkaas waxay kutusinaysaa xidhiidhka ka dhexeeya dhaqanka bulshada iyo dhaqaalaha, oo haddii aan dhaqanka iyo bulshadaasi iyo dhaqaalaheedu si toosa u xidhiidhin, bulshada horumarkeedu wuu wiiqmaya. Hadraawi wuxuu si cajiiba uga warramaya inay Soomaalidu xoolo dhaqato ahayd, maadaama ay xoolo dhaqato dhaqaalaheedu ahaa, in dhaqankeeduna uu aad ugu xeel dheeraa aqoonta dhaqashada xoolaha, deegaanka iyo duurjoogta guud ahaan. Waxuu ka warramayaa inay Soomaalidu si cajiiba u yaqaaneen meesinada ay dhaqdaan, xilliyada ay qooqaan, sida loogu kala abtiriyo, ee say u kala caaniyo hilib badiyaan, ee deegaanka markay isticmaalaan, ee deegaanada kala duwan siday ugu kala saameyn leeyihiin, xilliyada kala duwan tabaha loo kala daaqgeeyo, loo biyo siiyo, tabta marka lagu darayo wanka, lagu darayo sumalka, loogu xilidayo godkeeda. Aqoontaa markaa ay garanayeen, ay lahaayeen, ay dhaqan u lahaayeen dhaqaalahooduna inuu saamaxayay qurux badnaantii noloshooda. Wuxuu uga gudbayaa aqoonta dheeraadka ay u lahaayeen duurjoogta, xayawaanka kale ee sabada markaa kula nool. Wuxuu tusaale cajiiba usoo qaadanaya say Soomaalidu uga hadlin jireen. In badan baynu maqalnay sheeko habar dugaag oo wax qaybsaday, dacawaa waxay tidhi, waraabaa wuxuu yidhi, dameer baa wuxuu yidhi. Runtii ka hadlintaasi wuxuu ka warramayaa Hadraawi inay ku timid aqoonta ay u yeesheen dabciga xayawaankan ama neefkan iyo siyaabaha ugu dhaqmo, kadib ay halkaa ka ay mala awaaleen haddii hadlo waxa uu odhan lahaa. Taasi waxay ku timid uun aqoonta ay Soomaalidu u lahayd sabadaa ay ku nool yihiin iyo duurjoogtaa ay la nool yihiin. Marka runtii wuxuu si xeel dheer ugaga warramaya oo runtii lagana baran karaa, ay tahay hadda in laga barto, maadaama aynu magaalo usoo guurnay, waa in aynu baranaa dhaqanka iyo dhaqaalaha magaalada iyo dhaqankeenna saynu isugu xidhi lahayn, oo siday berigaa iskula jaan qaadeen dhaqankeena iyo dhaqaalaheenu, haddii iminkana dhaqankeena iyo dhaqaalaheenu iskula jaan qaadaan, arrimo badan oo caqabado nolosheenna hadda ku ah ayaa runtii xal loo heli lahaa.
Mar haddii xoolaha iyo dadku yihiin laba isku nool oo aan kala maarmi karin, mar haddii noloshu tahay mid xidhxidhan oo aanay jirin meel laga soo galo iyo meel laga baxaa toonna, mar haddii nolosha mid ka hawl yar oo looga guuraa jirin, waxaa lagama maarmaan noqotay in ay samaystaan xeerar dhaqanka iyo dhaqaalaha waafaqsan.
Haddii shay waliba meeshuu kuu buuxinaya aanaad aqoonin, haddii baahidaadu ayna 1 iyo 2 iyo 3 kugu kala tirsanayn, haddii dhaqanada aad samaynayso iyo caadooyinka aad samaynayso aanad garanayn sababtaad u samaynayso, oo aanad garanaynin markaad samayso waxay noloshaada kusoo kordhiyaan, oonad garanaynin marka aanad samayn waxay noloshaada kala maqan yihiin, noloshaadu waad iska nooshahay une, xorna ma tihid, gobna ma tihid, noloshaadana mas-uul kama tihid. Cutubka saddexaad oo uu Hadraawi u bixiyey guurka iyo geediga nolosha, waxa uu ku dhadhansiinayaa inay jirtay xilli aynu xor ahayn, oynu gob ahayn, caqligeennana ku noolayn, oynu inagu wax kastoo aynu samayno naqaanay sababtaynu u samayno, agab kastoo aynu haysanay aynu naqaanay muxuu wuxuu inoogu filan yahay. Taasuu si toosa ku dhadhansiinaya. Unuga bulshadu waa qoyska kaasuu tusaale u qaadanayaayo guurkuu tusaale usoo qaadanayaa. Wuxuu sheegayaa waddada dheer ee adkayd ee wakhtiga, dhaqaalaha, tacabka, sugitaanka, samirka ay ku bixi jireen ee guurka loo mari jiray. Wuxuu siduu ninku usoo kacaamuu ka sheekeynaya inuu ku kuray u noqdo, siduu ilaa 40 jirkiisa geel u wado, sida aanu u arag meel gabadhi ay joogto, sida isagoo tabcay oo rafaad adduunye soo dhammaystay, hilib badanna uu qabaa lamaane uu nolosha la qaybsado, ay u gaari jirtay xilli la yidhaahdo xoolaha barkaasaa lagu jaraya, gabadh baa lagu doonayaa. Sida gabadha iyana dhankeeda ay intay noolayd dhowr iyo 20 sano jirtay ay diyaargarow iyo caws samaysasho iyo kabad samaysasho iyo reerkoodoo dhisa ay u joogtay, oo intaas sannadaa uu tacabkaasi labada dhanba ka gelayay. Kadib tacabkaa faraha badan lee galay uu ka dhigayey inuu hadhow aanu uu ka dhigayey eber ka dhigayey fursadda uu qoys burburka ku dhici karo, sidoo kalena uu ka dhigayey qoysku wax qiimo badan oo dirqi lagu helo oo tacab loo galo oo uu ka dhigayey saas.
Boholyowgaa badan ee uu abwaanku huwinayo wakhtigaa hore waxaad ka dhex arkaysaa inuu jeclaanayo Abwaan Hadraawi in wakhtigaasi uu mahadinayo aanu gebi ahaanba wax dhaliil ah yeelanaynin, taasoo keenaysa in dooddiisa meelaha qaar uu ku adkaynayo fasiraadda in dhaqamada qaarkood uu wakhtigaa jiray ay noloshu kaysan jirtay oo habu socodka noloshu uun ay ka mid ahayd, isagoo abwaanku aanu u eegaynin xaqnimadeeda iyo xaqdarinimadeeda.
Haweenka waa la dulmi jiray. Haddii aad tidhaahdeen haweenka waa la dulmi jiray, waxaa la idinku yidhi xaqaa'iqda nolosha ka jiray ayaa loo wada hoggaansanaa. Cid waliba, rag iyo dumar, waxa ay u hoggaansanayd xaaladaha nolosha ka jira.
Lixda cutub ee buugga Hadraawi Hawaale Waran ay ka kooban yihiin hal dun bay soo haysa. Xudunta ay ku soo wada ururayaan lixda cutubi waa anshaxa. Sidaa daraaddeed waxaa u baahanaysa sharaxaad iyo qeexid. Anshaxan Hadraawi uu meel kastaba kaga yimi, uu majaal kasta iyo dhinac walbaba kaga yimi, qeexitaankiisa iyo sida uu nolosheenna ugu sargoyn lahaa muxuu yahay anshaxa? Sida cutubka afraad buu Hadraawi ku sheegaya, wuxuu odhanayaa hoga qofku waxba uma taro haddii aanu sidan hoga anshaxa iyo hufnaanta. Sidaa daraaddeed anshaxuu Hadraawi ka duulaya ayaa u baahan fasiraad. Falsafadiisa anshaxa ee Hadraawi ka duulayaa xaggay ku ogog leedahay, xaggay sal ku leedahay? Dabcan waxaan wada ognahay in madaarista casriga ah ama dugsiyada casriga ah ee aragtida anshaxa ka dooda inay shan yihiin ama afar. Dugsiga koowaad ee aragtida anshaxa ka dooda islamarkaana isku daya inuu qeexo waa dugsiga uu horjoogaha u yahay ama uu hormuudka u yahay Immanuel Kant, kaas oo aragtidiisa anshaxeed la yidhahdo categoricalism. Aragtidaasi waa aragti mabda'i ah oo odhanaysa anshaxu waa inuu noqdaa shay ay suurtagal tahay in bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa laga sharciyeeyo, laga dhaqangeliyo, yacni la joogteeyo oo ummadda dhammaantood si siman ay u wada hesho, kaas oo ka maran mujaamalo iyo laba bogleyn, kaas oo ay tahay inaad qof kastaba kula macaamisho.
Macnamada qofku hadduu kugula macaamilo aragtida mid liddi ku ah, tusaale ahaan qof baad adigu wanaag u samaysay, waad karaamaysay, waad gobaysay, haddii uu adiga intaa inteedii lidkeedii kugu sameeyo, ma wuxuu leeyahay aragtidaas waxay leedahay ma aha inaad ku samayso. Aragtida anshaxu waa gobonimo. Karaamada bini'aadanka ee dhaladka ah ayuu qofku ku mudanayaa in si fiican loola macaamilo. Aragti anshaxeedkaas waa aragtida mabda'iga baa loo yaqaanaa, dugsigaas uu Kant hormuudka u yahay ayaa iska leh. Aragtida anshaxa labaad ee dunida ka jirta waxaynu uga soconaa si aynu fahanno aragtida anshaxeed ee buuggan ku jirta ee uu Hawaalo Waran kaga warramaya Hadraawi maxay tahay ama halkeebay salka ku leedahay. Aragtida labaad oo aragtida ay iska leeyihiin ninka loo yaqaano Jeremy Bentham iyo John Stuart Mill, oo aragtida nafcidoonka uu ku soomaaliyeeyey Rashiid Galweyne buugga Cadlidoonaha Daal Allah Baday. Aragtidaas waxay odhanaysaa anshaxu waxa weeye waxaa bulshada badankeeda dheef u ah, waxaana anshax darro ah waxaa bulshada badankeeda dhib u ah. Taasina waa dugsiga labaad. Dugsiga saddexaad waa dugsiga odayga kiristaanka ah oo iska lahaa ee la oran jiray Robert Adams. Wuxuu odhanayaa oo anshaxa ku tolayaa inay tahay wax Ilaahay subxana wa tacaala dadka ku ilsaamiyo oo uu ku waajibiyo. Anshaxu inuu yahay waxa dad Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka ku andoonsaday oo Ilaahay lagu raaligelinayo, waxaana anshax darro ah wixii Ilaahay lagaga cadhaysiinayo. Dugsiga ugu dambeeya oo aan isleeyahay aragti anshaxeedka Hadraawi way ka dhabiil qaadanaysa waa dugsiga ay iska leeyihiin ama aragti anshaxeedka ay aadka uga waramaan Maxamed Cabdullaahi Daraas iyo Ismaaciil Faaruuqi. Maxamed Cabdullaahi Daraas buuggiisa Dastuur Alakhlaaq fi Lqur'aan, anshaxa falsafiga ah ee islaamiga ah wuxuu oranayaa waa mid xambaarsan laba qodob. Aragti anshaxeedka ama falsafadda aragti anshaxeedka islaamiga ahi waa mid ku tiirsan laba shay. Kow, fidrada uu Ilaahay subxana wa tacaala dadka ku uumo ee uu ku dhaliyo. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Fidrada Nebiga sal ly slam dadku yidhi way ku dhashaan dadka oo dhan, muslimiin iyo khayr muslimiin labadaba. Waa fidro wanaagsan oo dhalad ah oo karaamaysan oo gobonimo ah. Taas qofku markuu uu la barbaaro ee uu la weynaado, hadhow deegaanka waxa uu ka nuugayo, dhaqamada deegaanka uu ka nuugayo ayaa ama sii hagaajiya oo sii bulaaliya ama sii damiya oo sii baktiya. Sidaa daraaddeed Nabiga sal slam xadiiska kale waxa uu sii raacinayaa in ilmaha yar waalidkiisii oo ah deegaanka dadka ugu dhow ee ku hareereysan inay qofka ama yahuudiyeeyaan ama kiristaaneeyaan ama waxa weeye diin kale ka dhigaan ama xataa muslimiyaan. Sidaa daraaddeed fidrada dadku ay ku dhalanayaan si loogu hagaajiyo oo aanay u dhala rogin oo aanay u dikhoobin, Ilaahay subxana wa tacala kitaabka ayuu soo dejiyey. Kitaabka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu soo dejiyey inuu aragti anshaxeedka hagaagsan ee fidrada ah dadku ay ku toosnaadaan. Taasi Nabi sal slam waata uu oranayo xadiiska saxiixeynka ku yaala ee bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa lay soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda suuban oo ah tii fidrada ee lagu dhashay. Sidaa daraaddeed aragtidaa dambe ayuu Hadraawi ka duulaya, oo waxa uu Hadraawi aaminsan yahay in Soomaalidii miyiga ku noolaan jirtay inay akhlaaq hagaagsan oo qurux badan oo hufan inay kusoo barbaareen oo ay ku dhaqnaayeen, laakiin inay taa marin habaabiyeen ama ay dikheeyeen ama ay majarihii ka leexiyeen aragtiyihii kale ee deegaanada kale ama dalalka kale laga soo walwaalayay. Falsafadda Hadraawi ee anshaxu halkaasay ku qotontaa.
Cutubka afraad oo ah uu Hadraawi bixiyey xaaladda maanta, oo ka hadlaya sida uu reer galbeedku inoo gumeeyey, oo ka hadlaya sidaynu inaynu wax qabsan karayno aynu uga kalsooni baxnay, oo ka hadlaya sida aynu muxuu ahaye in deeqaha aynu naqaano ka timaada reer galbeedka, oo ka hadlaya sida uu muxuu ahaye ninku ama muxuu ragga Soomaaliyeed ay doorkoodii nolosha ay u gabeen, oo ka hadlaya sida culays u fuulay muxuu ahaye haweenkii oy tii ragga iyo tii dumarkaba ay isku darsadeen, oo ka hadlaya sida ay duulimaad inoogu yihiin wuxuu Hadraawi ugu yeedhayo haayado reer galbeed oo ujeedadooda koowaad ay tahay inay haweenka burburiyaan, inkastoonan la qabin laakiin si ay noo dhibaataynayaan ay jiri karto. Marka cutubkaas aada akhrido ee aada la akhrido cutubkii hore ee guurka iyo geediga nolosha, waxaa kuu soo baxaya halka aynu sidaynu u lunnay fogaanteeda iyo haddii dib loo noqdo halka loo mari karo sixi.
Markan uu Hadraawi ka sheekeynaya nolosheedni hore sidaynu u noolaynay qiimahay lahayd, uma malaynayo inuu ujeedo inaynu geelii ku noqono oo aynu geelii dib u dhaqanno, laakiin nuxurka hadalka ku jira markaad labada chapter isku akhrido wuxuu noqonayaa in ficilkeenna iyo inaynu u fikirno sidii ficilkeennu ugu salayslaan lahaa baahideenna iyo waxaynu u baahannahay.
Cutubka dambe waa cutub ku saabsan abuurta Ibliiska. Wuxuu marka hore usoo taariikheynaya Hadraawi Ibliiska iyo sidii uu u duufsaday aadmiga, oo uu kasoo bilaabayo abuurtii Aadam iyo Xawaa, oo kusoo xijinaya Ibliis iyo nolosha ay isla soo mareen iyo loolankoodii. Wuxuu tilmaamayaa dabeedna loolankaasi inaan weli alaankaa joogsan ee uu yahay mid sii socda oo weli layna ka rabo inaanan duufsigii ilaa ballan buu qaaday Ibliis oo Ilahay hortiisa ka qaadee, inayna duufsigiisa aynan u jabinee aynu gaashaan ka yeelano, gaashaankaasna uu yahay diinta Islaamka iyo qofku inuu xakameeyo hungurigiisa. Masalada hunguriguna si guud kaliya maaha hungurigii cuntada ee hungurigii ereyga iyo ficilka labadaba ku saabsanaa ayuu aada u tilmaamaya. Hadraawi waxyaabaha kaloo tilmaamaya waxaa ka mid ah kaalinta culimada. Dabcan naqdi buu Hadraawi sameynaya buugga dhexdiisa. Waxa uu naqdinayaa aragtida hantigoosadka ah oo uu tilmaamaya inay tahay aragti madharagta ah oo ka shaqaynaysa un hagardaamiinta dadka oo aan faa'iido fiican u lahayn dhaqaale ahaan. Waxa uu tilmaamayaa dhaqanka shisheeyaha ee akhlaaqda iyo dadka soo dhexgalay oo uu aada u naqdinayo. Waxa uu sidoo kale naqdinayaa dowladnimadeedii sida loo faragashtay ayuu naqdinayaa, ee shisheeye doonayaan inay noo sheegaan ama inoo yeedhiyaan sida dowladnimada saxda ay tahay, oo dabcan ay ku saleynayaan aragtiyahoodii iyo falsafahoodii ku saabsanaa dowladnimada. Hadraawi sidoo kale waxa uu naqdinayaa culimada, siiba dhalinyarta. Wuxuu leeyahay culimada maanta joogtaa, wuxuu leeyahay horta laba microphone baa ugu cod dheer dadka maanta jooga, mikrofoonka siyaasiga ah iyo mikrofoonka sheikha ama wadaadka. Wuxuu tilmaamayaa labada microphone-ba inta ay danta ummadda ka shaqeynayeen inay ka badan tahay inta aanay danta ummadda ka shaqeynayn. Waa sida Hadraawi uu qabo, dabcan buuggiisana uu ku qorayo. Wuxuu tilmaamayaa siyaasigu inuu badanaa ku foogan yahay hayb iyo hunguri. Wuxuu tilmaamayaa wadaadkuna badanaa inuu ka warramo taariikho hore oo fog oo saxaabadii iyo sheekooyinkoodii iyo wax la mid ah, oo aanu ka warramin xaaladda maanta taagan ee waaqaca ka jirta ee dulmigu uu hadheeyey ee dowladnimo darradu ay hadhaysay, inaanu ka warramin oo aanu farta ku fiiqin ayuu Hadraawi ku dhex tilmaamaya. Aad buuna u naqdinaya.
Diinta Islaamku waa badbaado. Diinta Islaamku mar kasta waxay badbaadisaa, ama cadaab bay kaa badbaadinaysaa, ama dhiigga qof bay badbaadinaysaa, ama sharaf bay badbaadinaysaa, ama caafimaad bay badbaadinaysaa. Diinta Islaamku waa badbaado. Tusaale ahaan, waxaa xaaraan ah inaynu cunno baktiga, inaynu cunno waa xaaraan. Sababta loo cuni waaya maxay tahay? Waxa weeyaan waa lagu xanuunsan karaa. Doofaarka inaynu cunno oo kale waa xaaraan, sababtoo ah dhibaatooyin caafimaad uu yeelan karaa. Laakiin marka aanad cunto haysan ee laga baqayo inaad dhimato, waxaad cunaysaa doofaarkiina waad cunaysaa, baktigiina waad cunaysaa, oo waa mar kasta aduma lagu badbaadinaya. Marna xanuun baa lagaa badbaadinayay oo cunto kale aad haysatay, marna dhimasha lagaa badbaadinaya oo cunto kale ma haysatid. Diinta Islaamku markay wax xukumaysana, badbaadadaa waxaa lagala soo dhex baxaa waxyiga oo ah xadiiskii ama aayaddii iyo xaaladda markaa lagu jiro oo la xukumayo. Cutubka shanaad oo uu Hadraawi u bixiyey abuurta iyo ibliiska, muxuu waxyaalaha ku jiray fikrada waaweyn ee ku jira ka dhadhansanayso, waxaad dareemaysaa inay dadku yaalaa ka hadal in diinta inoo timid ay tahay diin muxuu ahayey waxyigii iyo muxuu ahayey aan af Soomaaligii aan xaaladeennii la falgelin, oon xaaladeennii u dhaadhicin, oo laga yaabo xaalado carbeed inay sido, oo muxuu ahaye aan af carab aan lagaga haqabeelin af Soomaaliga, oo aan lagaga haqabeelin dhaqanka, aan lala sii falgelin, oo aan la daadejin, oo aan gunteenna hoose la geynin, oo aan inta la eegay duruuftaynu ku nool nahay xukunada markaa iyo waxyaalaha ama inoo xalaasha ama inoo xaaraanta ama saynu u dhaqmaynaa, ayna duruufaha iyadoo niyadii naga tahay, muxuu ahaye daacadii naga tahay, duruufahayna haysta ayna ku salaysnayn, aan diintii af Soomaaliyeysnayn, oon af Soomaaliya lagaga haqabeelin, aanu masaajidku jimco kasta ka hadal Muxuu ahaye xaaladda markaa taagantay, ilan diintu waa noloshay, sida loo nool yahay, waxa dadkaa noloshooda saameeya if iyo aakhiraba, muxuu ahaye. Laakiin laga hadla un toobigye guud oo ah xanta iska daaya, muxuu ahaye khamriga iska daaya, toobigyo guud oo aan laakiin nolosha dadka lala falgelin oo muhiim ah oo jirta, oo uu ku baaqayaba in haddii culimadu ay diintii iyo ay garanaysa iyo nuxurkii oo ayna malaha gudbintii iyo af Soomaaligii iyo muxuu ahaye sidii bulshada loogu xidhnaa garanayn, ay tahayba inta bulshada isku tagto dadka hawshaa yaqaana sida qoraaga, halabuurka, muxuu ahaye dadka aftahanka ee hadlaya iyo culimada intay isku xooga isku daraan, ay si soomaaliyeysan oo muxuu ahaye la fahmi karo oo qofkeena ugu yari ka ugu weyn uu fahmi karo oo muxuu ahaye dhaqankeena ku salaysan iyo duruufteena ku salaysan loo galo ayuu ka hadlaya.
Ummaddu waa Soomaali ah, waxa ay u baahan tahay cid afkooda kula hadasha oo weliba si xeel dheer ugu hadasha oo garanaysa habka iyo hanaanka dadka wax loo dhacsiiyo oo yuhuuntooda iyo warwarkoodu salka ku hayo xaqiiqooyinka dalka ka jira. Sidaas darteed waa inay ummadooda af Soomaali sugan kula hadlaan oo ay adeegsadaan suugaanta, gabayga, mahmaahaha, halhaysyada, sarbeebaha, sogordaha, hogotusaalaha iyo siyaabaha kale wax loo dhacsiiyo.
Cutubka u dambeeya oo abwaanku ugu magac daray Saancad iyo Saymo, oo aad is odhanayso waa ka buugga ugu ballaadhan, waxau kaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo isku xidhaya maanta oo aynu taagannahay ilaa maalintii ninka cadi uu dhulka Soomaalida iyo dee Geeska Afrika iyo Afrikada kaleba yimi. Waxau abwaanku si qoto dheer u sawirayaa mushkiladda maanta ayna haysata iyo sida ay ugu xidhmayso gumaysigii dalkeena. Waxuu sheegaya Ingiriisku markii uu dalka yimi waxa ka hor yimi waxaanu filay. Waxuu ka hor yimid bulsho abaabulan oo han leh oo aan isaga waxba bidayn. Berbera dhacdadii taariikhda lahayd baa ka dhacday ee heshiiska lagaga saxeexay. Waxa u yimid dad qab leh oo isaga aan waxba uga baahnayn, oon awood bidayn, oon dhaqaale bidayn, oo isagii iska xakameynaysa ama iska karantiilaysa isaga oo aan gumaysiga ama ninka cad ka haybadeysanayn. Gumaysigii taasi waxay ku noqotay argagixiso. Waxa uu qaadan waayey dadkii duurka ku jiray ee nolosha adag ku jiray inay sidaa u qab wen yihiin. Deetana dib buu uga fikiray oo waxa uu is yiri halkee aad uga wareegi kartaa. Wuxuu dabeetana samaynayaa gumaysigu inuu bulshadii iyada lafteeda isku adeegsado, oo intii danlaawaha ahayd ee berigii hore bulshada ku dhex ceebaysnayd ama aan karaamada ku dhex lahayn ee aan doorka lahayn inuu iyagii adeegsado, uu soo dalacsiiyo si uu ugu garaaco ciddii ay bulshadu sida dhabtaa u xurmeynaysay ee iyadu dooratay. Waxa uu isticmaalay inuu iyagii kala qaybiyo, laysku garaaco. Waxaa bilaabantay in durtaba kala daadsanaan iyo maaragtay jahawareer uu ku dhaco dhaqankii iyo noloshii soo taxnayd ee xariirta ahayd ee quruxda badnayd. Dhacdooyinka buugga ku jira ee abwaanku soo qaadanaya waxaa ka mid ah markii Ingiriisku saldhigyada sameeyey ee uu geedkii iyo gartii iyo guurtidii iyo xeerbeegtidii Soomaalidu lahayd ee ay ku kala bixi jirtay uu ka soo wareejiyey, uu isagu noqday cidda dadka u garqaadaysa, inuu askar samaystay isla Soomaaliya oo ninba nin ay ilmaadeer ahaayeen loo diraya isagoo askar Ingiriiska ah, xaafaddii soo dhaweynayso, sidii dhaqanka ahayd la sooriyeynayo, habeenkii dab loo shidayo, neef loo gowracayo, aroornimadii sidii si leeg loo haddana sooriyeynayo. Ninkii reemiiga ahaa ee ninka martigeliyey oo filaya de inuu si wanaagsan u macasalaameeyo, inuu ninkii waraaq waarana uu kala soo baxayo jeebku ku odhanayo waa lagu xidhaya. Ninkii ilmaadeerka ah in reemiigii uu qoslayaayo, dee nin ay ilmaadeer yihiin kama filayo inuu usoo raaco gumaysigii iyo cadowgii inuu usoo raaco. Wuxuu moodaya inuu la kaftamayo, uu ka dhaqaaqaya. Deetana sidii bay ku dhawoobaysaa inuu ay ka dhab tahay oo uu xidhayo. Deetana waxaa abwaanku sawirayaa sida uu dhaqankii isku bedelay, ninkaa ilmaadeerka ahayna waxba lagu haysan ee sooriyeeyey, ee soo dhaweeyey, ee qiimeeyey, inuu xishoodkii iyo siriiggii meesha ka baxay oo laisku adeegsaday. Maalinba sibay usoo soconaysa. Waxaa la gaadhayaa marka dambe qofka waaran loo haysto in aan askariba loo dirinee la hordhigo bir wax lagu qoray oo calaamad u ah in la doonayo. Deetana qofkaas saa ku tegi jiray saldhigga. Wuxuu kala dagaalamayaa geelii iyo dhaqaalihii. Wuxuu dadkii ka caaganaa Baryada iyo baahida iyo ee kaaftoonka ahaa ee xoolahooga iyo hodantinimadu ku filayd, waxaa la barayaa balwado, waxaa la qaybinayaa sigaar bilaasha. Waxaa dhacday in dadkii kusoo qamaamaan meelaha sigaarka lagu qaybinayo, magaalowgii sidii ku dhacay, dabeetana noloshii ay noqotay nolosha jahawareersan oon dhinacna u socon oo kala daadatay. Maasada Dabahuwan markuu abwaanku leeyahay waxay garbaduubayeen dadaal abid soo taxnaa, meersyada maasadaasee uu kaga hadlayo inaan gumaystuhu dartii usoo lugoyn ama aanu wanaag wadin ayuu si fiican halkan ugu fasiraya. Cutubkan waxaa kaloo abwaanku kaga hadlayaa sababihii dhaliyey labadii silsiladood ee caanka baxay ee Deeley iyo Siinley iyo doorkii uu isagu ku lahaa. Waxa uu kaloo kaga hadlayaa nolosha kacaakufka noqotay ee Soomaalida, ee dirdirka iyo qabiilka iyo eed sokeeye ka bixila. Waxa uu ka hadlayaa Somaliland iyo xaaladdeeda, Somaliland iyo aqoonsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad runtii u qoto dheer buu kaga hadlayaa. Waxa kale oo nuxur ahaan isaguna cajiib ah qaybta uu kaga hadlayo xaqiiqada maanta. Abwaanku wuxuu sheegayaa in noloshii Soomaalidu ay noqotay kacaakuf, dadku ay noqdeen qaadaama dherge, dhaqaale ahaan iyo han ahaan iyo dadnimo ahaanba ay nolosheenu aada u liidato, xataa dowladaheenu inay yihiin dowlado iyaga laftoodu kacakufa, in shaqadii xafiis iyo shilimaad kooban iyo aragti la-aan ay kusoo ururtay. Waxa uu sheegayaa mashaakilaadka iminka ina haysta ee qaadku ka mid yahay, balwaduhu ka mid yihiin, qabyaaladda iyo kala qoqobku ka mid tahay, dadka wadajir la-aanta iyo kala daadsanaantu ka mid tahay. Waxa uu abwaanku fariin ahaan halkan ugu soo gudbinaya inay lama huraan tahay in si dhaba nolosha loo wajaho, si qoto dheer loo eego, la eego maxaa inagu socda, hareereheenna maxaa ka socda.
Waxaa jira haddaba dhowr shay oo Hadraawi ama dhowr meelood oo isaga laftarkiisa lagu naqdin karayo, maadaama uu naaqidna yahay oo tan iyo intaynu garanayno tixaana ku naqdin jiray waxa weeye dowladdii kacaanka, dhaqanada waxa weeye shisheeyaha, waxa weeye waxyaaba badan oo dhaqanada Soomaaliya laftarkooda dhexdooda ka jira sida uu ugu naqdinayay si la mid ah ayuu tiraabtiisan buuggana wax badan ugu naqdinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la naqdin karaa Hadraawi laftarkiisa. Waxaa lagu naqdin karayaa kow, qodobka haweenka wax ka mid ah sida uu uga warramay. Tusaale ahaan markuu ka warramayo qodobidda haweenka, Hadraawi waxaad moodaa inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu qiildayayo in dhaqankii Soomaaliyeed ee gudniinka fircooniga hablaha gudi jiray inuu ahaa dhaqan sax ah, oo uu tilmaamayo inaan wax kale lahayn, oo uu tilmaamayo in loo sameyn jiray sababo la xidhiidha yacni sheeko bulsheed iyo khuraafaad dadka dhexdooda ka caan ahaa, oo tilmaamaya in tusaale ahaan yacni xagga hore ee makaanka gabadha in dhiig faasid ahi fadhiyo, kaas oo gabadha laga soo dayn jiray marka la qodbayo. Aragtidaas dabcan dee sayniskan dee casriga aragti ku jirta ma aha oo lagu arkay. Sidaa daraaddeed waa sheeko bulsheed. Sidaa daraaddeed meel kaliya Hadraawi kuma sheegayo qodbidda haweenku inay tahay shay qalad ah. Taalidkeeda aad buu ugu qiildayayaa in dhaqankaas in wax waaye keenana ay jiraan, isla markaana uu ahaa dhaqan dani ay kaliftay. Taa beddelkeeda farta ku fiiqi maayo, tilmaami maayo, oran maayo danibaha keentay ee qalad buu ah. Waxaad moodaa ereygaa Hadraawi buuggan inay ku jirin. Sidoo kale waxa uu Hadraawi naqdinayaa, lagu naqdin karaa baan leeyahay, sida uga warramay masalada qeybka. Masalada qeybka Hadraawi sida uga warramay waa heer gaadhsiisan inuu aqoonta casriga aad moodo inuu waxa weeye deedafaynayo xidigiska iyo astronomiga. Waxaad moodaa inaanu kalsooni badan ku qabin oo uu leeyahay gaaladii dhulkaynala joogtaa markay dhulkii inooga soo warrami kari waayeen, ay wax wanaagsan ka sheegi kari waayeen, ilaa waa dhul aynu la joognay, waa yacni aragtida Hadraawiye, waa dhul aynu la joognay, markay dhulkii wax fiican ka keeni waayeen ay cirka ay noola kaceen oo ay yidhaahdeen waxaanu ka soo warramaynaa cadceedda iyo dayaxa iyo meerayaasha waxyaaba la mid ah iyo inta cirka ee dhulka isu jiro. Sidaa daraaddeed labada qodob Hadraawi sida uga warramay waxaad moodaa in xoogaa ay ku jirto in isha lagu yar godo. Buugga Hadraawi ee Hawaal Waran waa buug runtii si cilmiya u baahan in loo faaqido oo aan lagaga gayoonayn qodob iyo laba qodob oo laga sheegay.
Waa buug fiican in cutub cutub inta loo qaato, mid kastaba falaqeyn laga sameeyo, aragtiyaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa anshaxeed ee ku jira inta gaar loo qoro, Hadraawina markaa dee la tibaaxo mid kastaba wuxuu ka aaminsanaa, si loo ogaado dhammaan mashruuciisa Hadraawi ee dhan kastoo nolosha ka mid ah meel loogu hagaago iyo aragti uu lahaado.